Marxuumka naga soo kaxeeya. Waa fakaday, waa baxsaday, wuu booday. Naayaahe, naayaadhehe, naadada marxuumiintiina way hadlayaan, naada macal marxuumiintiina way hadlaan. Waayo meesha khaniiskaagiiba ka kaftamaya, lugaha nin uga riixriixaya. Naayaa, naayaa, Deeq waayo inanka jooga bahalkii qolkaygaan kusoo casuumayaaye, isagoo ab tirsanaya. Haddaan qolkayga keeni way waxba hay weydi. Deeq waayo, naayaa, maxaad u katoorteen? Maxaad uga erideen dadka? Hadduu khaniis hayso, khaniisku kaama dhalan. Ma khaniiskaagaa la eriyaa, naayaa? Lama eriyo khaniiskaaga, naayaa, lama eriyo khaniiskaaga, ha eryin. Adaa futada ka wasaye, siilalkiinibaa go'anoo qarar go'ane, ha eryin khaniiskaaga. Dhiigga caadada igu dhacay waa nin ogaadeena oo makaahila. Ninkan ishaaq Deeq waa nin ogaadeena. Ela dhiigga caadada maxay lugaha aanu riixriixaya. Ninkaygii baan ka ducaysanayaa, waan ducaysanayaa. Siri caad anagu ma soo hor fadhiisano khaniisiinta. Anaa la xaraabaysta, anaa la meeraysta. Waxay Daarood bay sheeganaysaa. Naa Daarood mati, Daarood annaga ina dhaleen baa ku idhi. Daarood ka saar afkaaga, hooyada wasi ka saar Daarood afkaaga. Haddaan mar dambe Daaroodkaan kaa gubaya, magaca da'daan kaa gubaya, da'dan ayaa hooyadaa iyo wacaladii ku dhashayba wasi. Wax hal reer baa ka sax meesha, wax saxa meeshaa ka degan. Reerka Cabdillaha la dhaho ma caayayo. Reer Cabdille waa reer walaaladana oo iska waa dir iyagu, waa niman suraa, waa naga fakadeen, waa baxsaday soo maahayn? Annagana waa naga baxsaday. Reer Cabdallow, soo noqda, dirnimadiini ku soo noqda, Muusahiini ku soo noqda. Qaybna waa Muuse, Muuse weeyaan, qaybna waa Sure. Dadkiini ku soo noqda. Reer Cabdille, reer Cabdille iyaga lama caayo, sharaf bay kursiga noogu fadhiya. Waayo anigu kii diraa ma caayayo. Maxaan ka caayaya reer Cabdille? Waaba dire, dad diraa ma caayaya saaxiib, laakiin waxaan caayaya dadka dirnimada ka baxsan ee garacaan caayaya ee ogaadeenka. Laakiin qof reer Cabdillaah sharaf iga muday, anaaba kule sabab. Bal car aan reer Cabdil ku dhegdhego yaa iska dadanaa soo caytameen. Naa gebigiina macnaaga Cabdillah haddaad caytamaysaan, anigu inima jawaabayo. Waayo Cabdalle waa niman suraa, السرية الله الخبازية ولبا اللومر الدائرية الفقيحية يا برافو برورتي الله حقنا يا فري الله لانقا laynagu sheegay inaan laangaab oon ini ciilay. Shan naagood baad ku cararaysaan. Cawaan yahay, cawaantu dhashay qaaqaawan. Weligiinba cawaan baad haydeen, weligiinba dad cawaan oo qaaqaawan baad hayd. Dadku markay qaaqaawan yihiin, cawaan yihiin, mataqaana naa maxaa lagaaga soo samayn jiray Hargeysa? Inta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamaca waan ku dhaaran karaa, inta lagaa soo ururiyo oon Etoobiya kaa iibsan jirnay. Nimanka laguu dhiibi jiray waayo waa niman suraa baan intaa nimanka sura laguu soo dhiibo baan annagoo suraanu kaa gedi jirnay. Ha bariiska adeer, addoonkan anagu leenahay dadka lama kaftama, anun baa kaftan baraya. Naag suraana hoos bay wada joogaan Sure qolka sidii ayse maxay ahayd Xamdigalgacal waa la ogaa habeenka dhaweyd waxay ka dhigan yihiin Sure. Sure waa reer fara badan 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 oo qoomiyada, laakiin waxay ugu dheheen adigu iska bacbacso laangaabka waana.
Sure qolka siriicaad ma yaqaaniin miyaa Sure? Sure qolka siriicaad baa laga rabaa
May way joogaan dadka qaar lama kaftamaan walaalo, dadka yasan lama kaftamaan. Ogaadeenku way yasan yihiin walaal. Qof aan hal gobol oo nabada haysan maxay kala kaftamayaan? Hal gobolba maba haystaan, maxay ku lagala kaftamaya walaalo? Dadka lala kaftami karo waa ninka deegaanka leh ee dhulka leh. Maanta anigu deegaan baan leeyahay, naab waxaan ku leeyahay tirsanaya deegaankaya. Hooyadaadii siilka gooneed wasi waa reer siilgo, siilasha qararka maqan, siil qar go'an, qarkaasaa go'an oo qarkaasaa go'an. Adeer, Itoobiyada aa sheegaysana, wallaahi geyiga Soomaaliyeed maabkiina soo dhigayaa 10% baad ka degtaan, wallaahi oo bilaahi tolaahi. Laakiin cawaan baa tihiino, cawaanta qaaqaawan baa tihiin. Moogta ininku waa dad cawaana tihiin. Aga aryaa arwahaana aryaa waryaa cusbada waxaan ku leeyahay sokor bay u haysteen xilligii Siyaad Barre bay waxay soo galeen Hargeysa inay ka sheekeeyeen. Geeresiriinkii bay waxay moodeen burcad. Aga awowgaana cadaab waryaara ilaa burcadkiina daasiday ku shubteen. Labaaye alama maanta cawaan la kaftamay, cawaankii aan alla calaabaha ini ku yaal, hooyadiinii dhilada da'aysa ini ku taal. Geerisiriinka waxay soo galeen magaalo, waxay soo galeen Sheekoosh oo niman dira ka taliyaanoo boqortooyo direed. Markaase geerisiriinka waxay dheheen, war geerisiriinku waa macaan, ha nala siiyo, ha nala siiyo. Wallaahi meel baanu ku soo aragnay geerisin. Raggiinaa geerisiniinada cunaya xilligan anigu toddobada boqortooyo lahaa geerisiniinkaad cunayse. Cawaaya cawaanku dhalay ee da'aysa ee sharmuutada ee qaxbada, car naaskaaga saa kamarada eeg, garbasaartaad adoo huwa naaskaaga saa kamarada ku qaba. Carke siilkana qar baa ku go'an. Car car waxay tiri arabada naasaha.
La jarjaraya alla baaye alla jeel Ugaadeen imay ilowd. Waxay tiri caramada naasa Oromada kaa jirjiraysa naasaha. Oromaduna waa niman Soomaaliyo, asalkooda Kushiti baa la dhaha. Hortaan ku bare Oromadan aad ku waalatay Dir iyo Hawiya la dhasheen, waa Samaale ayaa awoogooda afraad ugu tegaynaa. Samaale la dhasheen, Irir waa awoogoodii afraad. Namay fahanti? Oromadu annagaa inii soo dirnay, way nala dhasheen. Maxaad qaadeen? Barooro baayey. Dhulka Soomaaliyeed waxaan ka degaa 10%. Naa markaan anigu taariikh ugula faanayo, naag taariikh laba aabaheed taariikh lahaa baan anigu kula faanayaa dee. Laakiin naag aabaheedba gerisinin cunayay, qasacadda gerisinin kale waa burcad. Alo alo, futaday saar saarteen alo, burcadka oo sokorta cusbo moodayay. Jaahilad yahay, jaahiladu dhashay. Madaxa caws baa ka baxay, caws, caws, caws baa kaa baxay. Cawska iska soo gur, iska soo gur oo dhilaynimadan. Naayaa dhegeyso, maxaa la inii laayay? Maxaa Itoobiya naagihiina silalkeeda iyo qararka looga jaray naasaha? Tumasho way tumanayaan naagahan wada dhilooyin baa tin. Horta gebigiinaba saasaad u yaacaysaan inaad ciilantihiin oo laagaabtihiin. Luul baa saaka shan baan idinka xanaajiyey, saasaan idinku wadaya. Marba shan ha soo korto. Qof suraa, qof suraa waa soo qabsan. Laangaabta keligayba bursanaya, waayo sure dadka qabiil leh oo meel leh oo nasabad leh. Adiga fiiri, wallaahi haddaad Daarood ahaan lahayd waa kula kaftami lahaa, wallaahi oo bilaahi. Surana waa soo korla.
Ku soco qaali, in adeer, ku soco, ku soco. Cayaanka anaan kul buufinaya.
Habar yar, waxaan eyda dhashay way waasheenba, waa shan naagood qoranaya.
Ma kaa daba qaylin karaan?
Miyaad aragtay?
Ku soco.
Oo waxay mowdka gal, waxay mowdka gal, hayna waaline.
Ubaxay, waad hadlaysaa. Markay hadasho kabacdi kasii daba qaado. Yaa meel baan tegayaa, sii waswas. Addoonta, addoonta dhashay, cawaanada ka shaqayso, kasii adeego in adeer ballan baa la siri caada. In adeer waa mahadsanta, meel baan ballan ku leeyahay. Qaybna waa sure taariikhda runta.
Ma reer Cabdille mise qabiil kale sheegsan si reer Cabdille?
Inta kale wasa nacala abood ku yaala maxaan.
Reer Cabdillah suro noqday.
Haa, waa sure.
Oo daawooyin qaadata mudiga gala, naag waalan oo daawooyin qaadato xanuunsan inaad tahay halkaabay ka caddahay. Adiga dhan oolyada iyo biyaha isku qasaysaa, halkaasaad kala waalanaysaa. Waxaad leedahay mar waxaad leedahay Dir baanahay, mar waxaad leedahay Oromaanahay, mar waxaad leedahay Hawiyaanahay. Kolba qabiil baad sheeganaysaa. Maygana sida loo qaatay ma taqaanid. Halkaasaad iska soo fuulaysaa, qabiil dadoobaad caynaysaa. Markaas waxaad leedahay mar Daarood baanahay, mar Dir baanahay, mar Hawiyaanahay, mar Oromaan haad leedahay. Mar waxaad ka sheekeynaysaa siil iyo futo, siilkaad faraha kula jirtaa. Marka intaad hadlaysay, ani markaan ku cabiray oon ku qiyaasay oon ku arkay, naag waalan oo xanuunsan oo daawooyin qaadata oo xarkaha soo goosatay baa tahay. Siilka iyo futada aad ka hadashayna, aduu siilka ku go'an yahay oo futada ku go'an tahay oo holofolof ah oo meel walba sidii wax lagaaga gelinayo holofolof ku noqotay. Dhanka aad dhigtaba waa lagula dhigi karaa. Holof holof waxaa tahay, siilka iyo futada isku furmay baa tahay, oo maskaxdii kala wareertay baa tahay, oo sexual frustration ku dhacay baa tahay, oo wasmo ku waalatay iyo wax la wasayo iyo wax naas iyo balaayo ku waalatay baa tahay. Naakacsi dilooday oo hoosta un ka sheekaynaysa baa tahay. Halkaabaad soo fuulaysaa, qabiil baan caynayaa, qabiil baan ku faanayaa baad leedahay, siil iyo futaana ka hadlaysaa. Naakacsi dilooday oo nima raggii wax ka qaadi waayeen oo 50 nin hadday hal mar iskugu tagto ay waxba ka qaban karin baa tahay, oo hoosta holof holof noqotay. Hore iyo gadaal baa isku kaa furan, malawadkii baa kaa socda, qaxabadii qaxabadda kala jirin. Midda kale waxaa tiri Ogaadeen bar waa hebel, bar waa Sure, bar waa Oromo, bar waa kan. Nayaa, nooca adiga aad tahay dadka kale maahan. Waxaa la yidhi waxa uu yahay qofka waxa isaga uu yahay uu dadka kalena u malayaa. Nayaa, adigu haddaad Oromo shalay ahayd, maantana aad Soomaali soo gashay, aad dhehaysid naag Dira baan ahay, Irir Samaalaan ahay aad leedahay, yaa Ogaadeen maaha nayaa. Dad maxayde sheegtaa? Waa dad Absame e, waa dad Kablalax e, waa dad Daarooda nayaa. Midgaan yahay, midgaanta kala jirin. Soomaali Maxamed baana qirtay nayaa. Soomaali Maxamed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye baa qiranayaa Ogaadeen inay yihiin dadka Soomaali ugu badanayaa, ooguna dhulka badanayaa. Dhul haddii la dhaho cid iisoo babacdhigi karta ma jirto nayaa. Soomaali cid iisoo babacdhigi karta ma jirto. Meel walba aan tagana nayaa waan kuu sheegay. Soomaali ka soo tag baan ku idhi, Kenyaan ka soo tag baan ku idhi nayaa, Etoobiyaan ka soo tag nayaa. Nayaa, Maraykanka baa nayaa talada ani aan soo jeediyo ku dhaqaaqanayaa oo ani talada iga sugo. Yaa adoo jaarsa ah oo Oromo ah oo shalay Soomaali ay ku burbursanaysay ku lahaayeen, qaybna ay lahaayeen aan ku soo badsano, aan soo gashano, qaybna ay lahaayeen maxay ahayd war waxan waa Orome, Oromadooda ku celiya nayaa, baad rabtaa inaad Ogaadeen wax ka sheegtid nayaa.
Dhilla bahdilan baa tahay oo nolosha ka dhacday oo daawooyin qaadato oo xanuunsan oo stress iyo buuq ku furan oo waxay ku hadlaysay iyo waxay ka hadlaysay iyo meesha u socotay iyo meesha ka socotay aan kala aqoon baa tanayaa. Naagta waxaa tahay marna dhahaysa Dir baanahay, marna Daarood baanahay, Daarood baa dhalayoo naag Daarood ahay dhahaysa baa tahay halkaas intay soo fadhiisatay. Naa Ogaadeen wuxuu yahay wuu yahay, Ogaadeen wuxuu yahayna Soomaali way taqaan nayaa. Adduunkana nayaa calankaygaasa uga babanaya meel kasta nayaa. Naagta kilix ee afarta calan labaanahay nayaa. Yaa naagta ku difaacdo eed hoos fadhida baa tahay, adoo Orome eh baa tahay nayaa. Maqribkiina aan dhurbaaxada ku seexiye nayaa, adoo Oromo ana nayaa. Itoobiyaanka kii uu naasaha kaa jaraya weeye, naasii adi lagaa jaray nayaa. Ogaadeen ha kusoo nabi nayaa. Naag Ogaadeen oo naas laga jara ma jirto, qaxbadiyo qaxbada kala jirin. Afkaada waxa aad ka tirina nayaa dad ma noqonaya nayaa. Soomaali Maxamedna way ogtahay nayaa naag Ogaadeen oo naaska ka jaran inuusan jirin nayaa. Naagaha Ogaadeenna nayaa waa naaga halgama nayaa oo ragga u dhigmo nayaa. Naagaha Ogaadeen naaga maaha nayaa, boqollo weeye naagta Ogaadeen. Meeshaad ku aragta naag Ogaadeen waa naag boqollo nayaa oo xabadda nayaa sujuudda oga dhacda nayaa oo Soomaali difaacdo meel kasta aan joognaya. Ra-iisul wasaaraha ka hadashay nayaa, wax lasoo jarjaray ha iila imaan baan ku iri nayaa. Wixii lasoo jarjaray nayaa waxbaa laga daba keenay nayaa. Hadalkii oo wada socdo nayaa bay yaa la keenay nayaahe. Ogaadeen markuu naya filada soo galayna Soomaaliya nabad weeye nayaahe. Adduunka naya Ogaadeen meel uu ka talinin oo naya nabad aysan ka jirinna ma jirto naya. Hadday Kenya tahay anaad ii daba fadhidaa, hadday Kililka tahay naya anaad ii daba fadhidaa, hadday naya Jubbaland tahayna anaad ii daba fadhidaa naya. Nayaa Soomaali dhanna nayaa Soomaaliya ana ii daba fadhidaa nayaa. Aqalka Cad baan ku jiraa nayaa. Ra-iisul wasaaraha kelixa arki nayaa, malyanka kale ku jira aqalka dhexdiisa baa ka badan nayaa ra-iisul wasaaraha. Markaasaa adoo suro ah oo Oromo eh intaa Soomaali iisoo dhex gashaarta inaa Ogaadeen wax ka sheegtid naya. Maxaa leedahay? Ogaadeen waa isku keenkeen, waa isku keenkeen naya. Adigu isku keenkeen haddaa tahay, Ogaadeen isku keenkeen maha naya. Yaa nayaa dadkii maxaa weeye nayaa Soomaalida nayaa.
Naadha walaala reerkay.